Akhbaarro isdiidan ayaa ka soo baxaya xaaladda iyo dagaalada Bariga Dhexe ka socda, kuwa oo xoogooda uu ka soo baxayo dhinaca Maraykanka, caalamka intiisa badan wakaaladaha warbaahinta iyo telefishinaduna ay baahinayaan, kaasoo ah in la helay ninkii duuliyaha ahaa ee ugu dambeeyey ee lagu tabayey cariga Iiraan, meel buura dhexdood ahna xalayto ay sheegeen in operation adag ay ku fuliyeen kuna soo hanteen ninkii duuliyaha ah ee ka maqnaa. Soo dhawaada daawadayaal, bartan aad naga daawanaysaan waa Warhela Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Waxaan rabaa inaan maantay halkan aan caawa uga hadalno, aan idhaahda caawe, waxa aan rabaa inaan caawa halkan aan ku falanqayno oo aan uga hadalno howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu baadigoobayey duuliyihii labaad ee diyaaraddii F-15-ka ee ka dhacday Maraykanka. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya oo tirabeel ah oo aad iyo aad u fara badan, labada dhinacna ka soo wada baxaya, waa dhanka Maraykanka iyo dhanka Iiraan. Waxaa inta ugu badan warbaahinta caalamku ay baafinaysaa ama ay sheegaysaa warka ka soo baxay dhinaca Maraykanka ama Pentagonka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey war yaro aad u kooban oo aan faahfaahin lahayn oo ay ku caddeeyeen inay gacanta ku soo dhigeen duuliyihii ay khataraha fara badan u wajaheen ciidamadooda iyo diyaaradahooda cirka, kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa kaleetaba iyo droniskaba, ay aad ugu wajaheen runtii dhibaato aad u sarreysa sida duuliyahaas lagu soo badbaadin lahaa, taa oo ku xirnayd rajada Madaxweyne Trump uu dagaalka ka leeyahay iyo hadba dhinaca ay u jeesan doonto. Sida wararka ka soo baxaya Maraykanka ay sheegayaan, waxaa la shaaciyey in xalayto ay gacanta ku soo dhigeen halkii duuliye oo ay sheegeen inuu ku dambeeyey meel buure dhexdood ah ee ku taalla dalkaasi Iiraan. Duuliyaha ayaa ahaa duuliyihii labaad ee saarnaa diyaaraddii F-15 ee ku dhacday maalinimadii Jimcaha ahayd meel buuraley ah ee dalka Iiraan, ayadoo diyaaraddaas la sheegay in ay gantaal la haleeleen ciidamada dalka Iiraan. Waxaa wararku intaa ku darayaan in xalayto runtii meeshaas ay ka dhacday dagaal faraha laysku cunay oo aad iyo aad laysugu rafaaday inuu halkaa ka dhacay sidii ay ciidamada Maraykanku usoo hanan lahaayeen duuliyahaas gacan galay, oo inkastoo aan la sheegin in dhinaca Iiraan ay duuliyahaas meel ku sheegeen, balse waxaa jirtay raadin aad u fara badan oo shacab iyo ciidanba la wada baadigoobayey. Waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan meel aad u fog meeshii diyaaraddu ku dhacday in la yidhi waa laga helay duuliyaha. Meel ka tirsan Isfahaan ayaa la sheegay in laga helay duuliyaha, meeshaas oo la sheegayo ilaa iyo 7 kilomitir in ka badan inay u jirto halkii diyaaraddu ay ku dhacday. Meesha laga helay ee Isfahaan ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 7 saacadood meel loo kala socdo halka diyaaraddu ku dhacday iyo halka laga helay duuliyaha inay runtii fogaan aad u dheer ay u dhexaysay, taas oo siday suuragal ku noqotay nin dhaawacan, sida Maraykankuba uu shaaciyey, inuu intaas socon karo ayaana laysweydiinayaa. Balse halkaa waxaa ka dhacay dagaal laysku riiqmay oo faraha laysula tegay, waxaana halkaa weliba ku gaaray khasaaro kale Maraykanka, inkastoo ay leeyihiin ninkii oo dhaawac ah ayaan soo badbaadinay oo gacanta ku dhignay. Balse meeshaas waxay Maraykanku khirteen in laba diyaaradood oo markii hore ciidamo ilaa iyo 100 ciidan ah gaaraya ay halkaa ku dejiyeen si ay ammaanka u sugaan inta ay howlgalkaas fulinayaan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradihii meesha ciidamada geeyey laba ka midihii ay dhaawacmeen. Dhaawacaas oo dhinaca Maraykanka aan la faahfaahinin, balse Iiraan wararka ka soo baxaya ay sheegayaan inay iyagu intii la dagaalamayay diyaaradahaas waxyeello weyn ay gaarsiiyeen. Waxaa howlgalkii sida uu Tilmaamay dhinaca Maraykanku ay tilmaameen uu kusoo gabagaboobay ayagoo ninkoodii soo badbaadsaday. Dabadeedna sida ay sheegeen, waxay yidhaahdeen laba diyaaradood oo noo kici weysay ayaan bartooda markaan anagu laba saddex diyaaradood oo kale aan dib u wacanay ciidanka noo daadgureeya, ayaan labadii diyaaradood bartooda aanu ku gubnay, bay yidhaahdeen. Waa hadalka ka soo baxaya dhinaca Maraykanka. Laakiin hadal intaa dhinaca intaa ka duwan, hadal intaa ka duwan ayaa wuxuu ka soo baxayaa dhanka Iiraan. Ciidamada Iiraan, inkastoo iyaguna aanay faahfaahin dheeriya bixin, laakiin waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay ayagu gubeen. Waxaa kaloo ay sheegeen ay madmadow geliyeen, waa dhinaca Iiraane, in ninkaas si bed qabta isagoo caafimaad qaba, haba dhaawacnaadee, ay gacanta ku dhigeen, inkastoo aanay tilmaamin ninku inuu meyd ahaa iyo inaanan la helin intaba. Waxaa jira labada dhinacba humaagyo sheegaya warar isku hadoodilan oo aan la garanaynin wixii ka runa iyo wixii ka beena. Laakiinse sida caadadu ay tahayba, muddo haddii ay ka soo wareegto way iska soo bixi doonaan xaaladda ninka iyo operationka lagu qabtay iyo sida ay wax u dhaceen. Faahfaahin dib baa looga heli doonaa, markaasna halkan ayaan idinkaga soo socodsiin doonaa. Inta la ogyahayse waa intaas haatan aan idiin soo gudbiyey. Waxaa la sugayaa caawa inuu hadlo madaxweynaha Maraykanka sidii caadadu u ahaydba, inkastoo shalay isagoo aad u caraysan uu sheegay in uu yidhi fura marinka Hormus, haddii kale albaabaha naarta ayaan idinku furayaa. Waciyaadu billaahi, naarta Ilaahay baa haya, laakiin waa uun dagaalkii ayaan sii laba jibaarayaa sida hadalkaasi uu u dhacayo. Balse waxa uu ku soo qoray bartiisa Truth Social Media oo madaxweyne Trump uu leeyahay ayaa waxa uu ku soo qoray in 10kii cisho oo uu u qabtay dalka Iiraan inay ku furaan Hormus ay ka harsan tahay uun in yar oo kooban, ayadoo 10kaas cisho ay ku ekaanaysay 6da bishan afraad ee Abril oo ku beegan maalinimada berrita ah. Dhanka Iiraanna waxaa jawaab waafiya siiyey madaxweyne Trump wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Iiraan, waa Cali Akbar Weliyaati. Cali Akbar Weliyaati waxa uu yidhi: waxaad ka hadlaysaan hata oo aad hadal haysaan maalmahan oo dhan dagaalkii gardarrada ah oo idinka aad soo bilowdeen, marinkii hore u furnaa oo dartiin u xirmay ayaad ka hadlaysaane, waxaan samaynaynaa inaan intaas ka badan samayno, isagoo markaas sarbeebaya in la xiri doono marinka kale ee Badda Cas ku yaala oo ay Xuutiyiintu maamulaan, waa Baabulmandab. Waxa uu Cali Akbar Velayati intaa uu raaciyey, waxa uu yidhi: nimankiinan iska dhigaya ilbaxda ee ah kuwii godadka ku noolaa ee raadin jiray sida loo qubaysto iyo sida wax loo cuno, annagu xilligaas boqorkeennii noo telin jiray waxa uu ahaa mid dunida hormuud u ah, wax maamula, waxna laga dhagaysto. Idinkuna waxaad ku jirteen, buu yidhi, godad hoostood. Hortiin ayaan jirnay dhowr kun oo sano, marka annaga waxba ha noo meerinina. Waxaa caalamku indhaha ku wada hayaa oo la sugayaa bal waxa uu madaxweyne Trump samayn doono marka la gaaro 6da Abril oo haatan saacado uun ay naga xigaan. Waxaa kale oo la isweydiinayaa maxaa dhici kara, maxaa Maraykanku la soo shirtegi karaa dagaalkii xalayto inta yar ee gaaban ku dhex maray, ayagoo askarigii ka dhac diyaaraddu la dhacday baadigoobaya, ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid faraha looga gubtay oo ilaa laba diyaaradood ay iyagu qiran yihiin, dhinaca Iiraanna ay sheegayaan ilaa iyo saddex diyaaradood in meeshaas lagu gubay, halka meesha lagu kala duwan yahay ay tahay in Maraykanku uu leeyahay diyaaradaha annagaa gubnay markay noo dhaqaaqi waayeen oo waxyeel la gaartay, laakiin dhinaca Iiraan ay leeyihiin annagaa diyaaradaha meeshaas ku gubnay oo ku baabi'inay oo diyaarado ay gubaanba meesha ma oolin oo saddex diyaaradood ayaan ka gubnay bay leeyihiin. Marka waxaa xalay la istijaabiyey ciidamada Maraykanka ee sida gaarka ah u tababaran iyo ciidamada Iiraan oo halkaas isku fara saaray muddo yaroo kooban intii laga bixinaya askariga meesha, sida Maraykanku ku dhawaaqay, waxaa halkaas la ogaaday bal tabartu inta ay la eg tahay, oo waa istijaabiyeen oo nin walbaa ninka kale waa u tijaabsan yahay. Dagaalkuna igu soo roor ma aha. Goobtii dagaalkaasi ka dhacay ayaa sida tan u eg. Mana noqon karto in ay tahay meesha sidan loogu raftay meel yaroo sahlan oo si yaroo sahlan loo kala baxay. Marka waxaa caalamkao dhan indhihiisu ay ku soo jeedaan oo la wada sugayaa Madaxweyne Trump oo sida caadadu u ahaydba inuu naara soo furi doono ku goodiyaya iyo bal tallaabada dambe ee xigta oo uu qaado. Waxaa lagu soo waramayaa ee dhanka Maraykanka in la leeyahay hadal war ayaa galay, khaasatan xisbiga kasoo horjeeda ayaa aad u doodaya meesha dad yar oo kooban oo xisbiga Jamhuuriga ahna ay leeyihiin yaanan ciidan dambe meeshaas la gelinin buuraleyda ah oo dhibka badan oo aanu ciidankaasi inuu kasoo samato bixi doono aan la garanayn. Meesha hal askari soo badbaadintiisa intaanoo dhibaato ah iyo intaanoo milyan diyaarado jooga, ilaa iyo waxaa lagu qiyaasayaa labada diyaaradood ay Maraykanku qiran yihiin ee xalay halkaa ku burburtay in ay midiiba la sheegayo ilaa iyo 8 milyan, 7 milyan ilaa iyo 8 milyan inta u dhexaysa in lagu qiimeeyey, oo labada diyaaradood marka laysku daray ay 16 milyan oo dollarka Maraykanka ah kor u dhaafayaan. Marka ma sahlana xaaladdu, ma sahlana. Inkastoo Madaxweyne Trump goodintiisu ay ka mid tahay meelaha dabka laga dhaliyo ama korontada laga dhaliyo iyo meelaha kaabayaasha shacabka oo loo yaqaano infrastructureka ayaan baabi'inaynaa, taasoo ah mid bilaabatayba oo la sheegayo buundadii ugu weyneyd oo Karaji in laga gooyey. Waa wada aragteen buundadii ugu weyneyd in la gooyey, laga gooyey, waxaan ka wadaa dhinaca Iiraan. Waxaa kaloo la sheegayaa in la yiri buundooyin kalena waa la jarayaa iyo meelaha korontada laga dhaliyo, oo Madaxweyne Trump waxa uu ku goodinaya ay ka mid tahay in koronto la'aan la joogi doono oo dhammaan dalweynaha Iiraan uu ka dhigi doono mid wada madow. Dhanka Iiraan ayaa iyana sida lagu yaqaano oo inta dagaalku socdayba aanu ku aragnay, waxa ay iyaguna sheegeen inay u sahansan yihiin ilaa iyo laba warshadood oo korontada bixiya oo ku yaala dhulka Israel iyo meelo kale oo iyaguna sidaas la mid ah oo ku yaala dhinaca Golofka Carabta, in haddii Iiraan la damiyo laysla wada madoobaanayo oo madow la wada fadhin doono oo meel iftiimi doontaa aanay jirin. Taasi ma dhici doontaa? Waxaa la hadal hayaa in Madaxweyne Trump hadalkan dambe uu hadli doono iyo berito oo wakhtigii uu qabsaday ugu dambeysa in la leeyahay ugu dambeyn waxaa suuragal ah in uu dagaalka ka baxo ama uu dagaalka sii laba lixaadiyo oo wax aan hadda la filan karaynin. Dadku waxa ay isweydiinayaan waxa u dhiman Madaxweyne Trump oo uu ku samayn doono Iiraan. Daawadayaal, dhanka kale garaacista iyo weerarka iyo dagaalka iyo duminta intaba waa ay ka socdaan dhinaca dagaalka uu ka socdo Bariga Dhexe guud ahaan, kasoo bilow Lebnaan oo aad runtii maaragtay duqeyni ugu socoto, Xisbullahna ay si aad u daran u dagaalamayaan, iyo ilaa iyo kugee Israel, Bariga Dhexe oo dhan ama dalalka Golofka Carabta loo yaqaano ilaa iyo Iiraan ayaa meel degan oo lagu tashan karaa aanay jirin. Dadkina wadna kurkur iyo filasho dhibaato iyo dagaal iyo qarax iyo rafaad ayay ku nool yihiin. Dhanka kale, Gaza ayaan iyaduna nabad qabin oo in yarba la weerarayaa oo dabku meel walba waa ka taagan yahay. Ilaa iyo Khazana dhibaato adag ayaa laga soo sheegayaa iyo weli inaanay nabdoonayn oo mar walbaba wax uun lagu dhufanayo, dadna lagu dilaayo oo lagu laynayo, ayagoo weliba meel cad fadhiya oo aan guryo haysan oo intooda badan ay teendhooyin maxay ahayday ku jiraan, inkastoo xilligii qabowga uu sii dhammaanayo Oo kulaylihii la geli doono haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa nabadiinada Eebbaha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Waxaa idinka sugaa channelka support garayntiisa, insha Allahu. Idinku xiran yahay channelku, waa channelkiinii, waana channel maaragtay aan rabo inaan joogteeyo oo aan uga soo hadlo wax allaale iyo wixii caalamka kusoo kordhay, khaasatan dagaalada meelaha ay ka jiraan oo haatan ay ugu xoog badan tahay dagaalkan anfariirka keenay ee Bariga Dhexe. Teeriya intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadiinada Eebbaha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.